Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe iyo mar kale in gacanta loo geliyo xukunka Jubbaland ayaa ka qabsoomay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Boqolaal shacab oo qaybaha bulshada ka kooban ayaa magaalada isugu soo baxay, iyaga oo cod dheer ku muujiyey dareenkooda ku aadan maamulka Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in Axmed Madoobe uu gebi ahaan matelin masiirka gobolka Gedo, waxayna dowladda federaalka ka codsadeen in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay.
Maanta Axmed Madoobe garab iyo uma nihin, walaal uma nihin, Soomaaliya dhanna ma raacsana, macal Kismaayo ma raacsana. Anaa matala maanta gobolka Kismaayo ku dhashay, ma matalno Kismaayo. Maaliguu soo galay waan soo dhaweynay, farxadaan ku soo dhaweynay. Maalinkii dambe wuxuu noo adeegsaday Kenya. Shacabka Soomaaliya waxaa lagu xasuuqa Kenya oo ciidamadii hubkeeda lagu adeegsaday. Wuxuu lagu gubay magaalada dhexdeeda. Hooyooyin Soomaaliya, rag Soomaalida maanta ku dhammaaday gobolka Kismaayo oo halkaas uu ku dhameey 2013-kina eedan jeclahay. Maalinka dagaalku ka dhacay uu dhahay maanta Bariiraala iyo habelow iyo qabiil inuu keeno oo Kismaayo macna dhexdeeda oo ka sameeyey mucaarad oo Soomaalidu ku xasuuq oo Kenya uga dhiga magaalada madaxda Kismaayo oo gudaheeda ay ku leedahay Kenya uga dhiga oo go'aan ku gaaray. Aniga maalinkii aan ka soo qaatay go'aan oo Kismaayo ka soo baxan, dowladda Kenya Itoobiya u galan, qaxooti ka noqday. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan Axmed ka soo horjeedno. Saaree Jubbaland u nahay, Jubbaland gooni u go'aantaan nahay. Axmed Madoobe Kismaayona ma raacsana, gobolka Gadana ma raacsana. Reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa inay ka doortaan madaxweyne kale oo gobolka Jubbaland ah oo gooni ah, oo weliba nin gaargacan riixay maaha, nin macnaha lacag soo yeeshtay ma ahan, nin dalka u dhiman kara oo ka soo dhexeed inay doortaan aan jeclahay.
Asoo dadka shacabkahay oo Soomaaliya gobolka ku nool asoo xasuuqay, inuu maanta madaxweynenimo u soo istaaga oo Cabuud waa meesha la Dhuusamareeb uu ka qaybgala, waa nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan caalamku u sheegaynaa iyo siyaasiyiinta caalamka waxaan u sheegaynaa Axmed Madoobe in sharciga noola hor keena. Haddaan u dhalanay beesha gobolka Gedo oo Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa in maxkamad la keen baan ka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, asagoo ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nool xasuuqu geystay. Intaas waa waxaa weytii Axmedow. Dowladda Soomaaliya waan u mahad celinaynaa. Madaxweyne Farmaajo waan taageersannahay, waa madaxweyne Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa Farmaajo xaquuqda uu gobolka uu ku lahay in laga helo. Farmaajo asaa laga rabaa.
Masaakiinta iyo agoonta iyo maatada dayacan mid daryeela miyaa la heli? Mayaan islahaa anigu. Waxaan islahaa mar hore dalkeennan damaaci bay fallaaraha dulan yihiin u dooda miyaa la heli? Mayaan islahaa anigu. Laakiin markaa timid Maxamedow, dareemihii tagay mar horaa mar qura soo xaadiray, maamkeennaa soo degay, maqsuud baan wada nahay. Hashii maandeeqaheeda meexaa soo joogsato nacawdeeda ma mar yar ku wada miisanaa. Soomaaliya maala ee kalamaan ahey kala mowqifley midba meel maagay. Hashii maandeeqahaydo guyaal badan naga maqnayd maantay soo joogsato maxyo gogol bay sidaa, waan wada maalanaayo macaankeedana dhanaa.
Xilli kasta ha gaartee inuu sharciga uu soo hor istaagi doono waa filhaya. Wuxuu hadda ka dagaalamahayo oo dowladnimada u diidan yahayna cimri dheeraysi buu ka dhigan hayaa. Ma aha inuu diidan yahay madaxweynaha saan aaminsanahay, ma aha inuu qabiil diidan yahay, dembigiisuu ka cararhayaa. Wuxuu ka dhigan hayaa cimri dheerar inuu qabiil ku meeraysto, jabhad ku meeraysto. Meeshuu ka soo bilaabayna Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Hadday Raaskambooni ahayd, hadday Xisbi Islaam ahayd, hadduu maxaakiin ahaa markuu dhaawactirahayey wiilasha yaryar uu Bu'aale ku dhaawactirahayey, maxaakiin buu ahaa. Ka hor wuxuu ahaa wixii la baxay Raaskambooni lagu sheegi jiray. Kolba magac wuxuu la soo baxaba, maanta wuxuu taagan yahay inuu qarankii Soomaaliyeed ishortaago oo uu dowladnimadii Soomaaliya diido oo is u celiyo burburkii iyo jabkii iyo kala googii iyo gobolba gobol inuu u gudbi waayo oo caasimaddu u kala goodo, degmo degmo iyo xaafad xaafad u kala xirmaan ayuu ku rabaa inuu ku celiyo Soomaaliya. Mana ku celin karo. Waa soo baryey, gacan laguma qarin karaa Soomaalidu tidhaahdaa.
Mudaaharaadka saake ma aha Doolow oo keliya, gobolka Gedo dhanuu ka socdaa. Waxaana laga soo horjeedaa ninka diktatoorka ah oo keligii taliyaha ah oo asaga dantiisa basa wata, waa Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ma aha hanti Axmed Madoobe uu leeyahay. Gobolka Gedo waa gobol qaran, dowladda Soomaaliya macnaha gobollada xorta ee ka mid ah. Waxaa la yidhaa wax kasta waxaadba u daysaan Maxaa u dambeeyey? Dagaalkii Beled Xaawo uu ku soo qaaday oo 20-ka habeennimo, 10 saac habeennimo oo weerar soo geli oo 20 dad masaakiina uu ku lahay, ninka asaga ahaaya micnaha Gedo sheegana ma sheegan karo. Gedo waxay leedahay madax heer degmo, heer gobol ilaa heer qaranay leedahay. Ninka waddaniga ah waa la yaqaan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane.
Weligiis iyo allihiis Axmed Madoobe Garbaharey ma imaaday? Meeqa sanuu madaxweyne yahay Axmed Madoobe? Shakhsiyaddiisa nacayb looma qabine, maamulkiisaa nacayb loo qabay. Maamulkiisana waa kii hadda u dambeeyey oo geystay Beled Xaawa. Waxaad aragtee ka geystay sagaalka cunug ee sumaqadada iyo hooyadoodii aabbahood madfaxa ku riday wey. Asagana waa soo amray, Maxamuud Siidna waa sheegay, Cabbaasna waa ku soo tuuray. Waas wataan horta jidka waa kanaa hamoodina hebelaasaanay kanaa fiicnaay midnaa dheena. Axmed Madoobaa soo amray, Kenyaa soo qaaday, Beled Xaaway keentay, Cabbaasay u soo dhiibtay, madfacay ku dhufatay. Markii madfacii ku tuurayna waxaa sheegtay Maxamuud sidaa yidhi, anagaa ku dhufanay madfaca haddana. Intaba ha dhecen, intaba ha dhecen, intaba dhulka hala goo, hala goo dhulka, nabaddiidkooda dhulka hala goo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qaaska qaranka, Haramacad iyo Gorgor ha noolaadeen.
Laakiin maanta afar jeer Camar baa lagu shiray Dhuusamareeb, Camar intaas baa lagu shiray, hal ra'yi buu taagan yahay. Markii shirka la galo laga baxa, Kenya soo wacayso, waxbaa lagu brogaraaminayaa. Waxaa la leeyahay hadduu Ilaah yidhaah diid. Annagu Axmed Madoobe inuu asaga 10 sanana maamulo, intuu madaxweyne Axmed Madoobe ahaa waxaa waaye afar madaxweynea lagu magacaabay. Wax impossible ama aqliga bini'aadanka geli kara ma aha. Kismaayo inuu 4 ama 10 sano uu Axmed Madoobe haysto, madaxweynayaasha Soomaaliyana afar afar jeer la bedelo, taas wax aqli geli kara ma aha. Haba ahaate nin hoggaansamahayo oo hadal qaadanahayo oo dawladda amar ka qaadanaya ma aha. Ummaddu waxa suuqahayaa, dhibkaa ogta buu geysanahayaa, waxaa ogtoo dhib buu keenahayaa. Aniga maadaama aan ku hadlay ururka dhallinyarada Doolow, aan ka hadlahaa degmada Doolow, runta haddaan ka hadalno, madaxweyne Farmaajo, ummadda gobolka Gedo meel walba Soomaaliya waa laga hadlahayaa. Waxaan ka codsanaynaa Axmed Madoobe hadduu xataa ifan ku soo noqdo Kismaayo, hadduu ninka la yidhaahdo Farmaajo wakhtigiisu hadduu ku darsan waayo xaato, inaan annaga jihaad la galno, Kismaayo ku tagno, la dagaalanno, nagama xiga Kismaayo maamul iyo waxaa waaye Kenyana waxba nagama qaban karta annaga.
Cali Faarax Mire, guddoomiyaha degmada Doolow, ayaa goob fagaaro ah kula hadlay banaanbaxayaasha, isagoona sheegay in talada gobolka Gedo Axmed Madoobe aan wax laga weydiin karin, uuna ka madax bannaan yahay.
Reer Gedo ama guud ahaan reer Jubbaland wax dhibaato ah oo dhex yaallo ma ay jiraan. Hal shakhsi ah oo dembiile ah oo aysan ummaddu rabin weeye waxa magacooda sheeganahayo, meel kastana la taagan, afkoodana ku hadlahayo. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa in haddii aan nahay bulshaweynta Jubbaland laga daayo Axmed Madoobe buunbuuninta iyo meelaha looga yeerahayo, isagoo lagu ixtiraamahayo magacii Jubbaland. Annagu waxaan nahay dhul la yidhaahdo Jubbaland, laakiin wax hadda la leeyahay maamul Jubbaland oo lagu midaysan yahay oo reer Jubbaland ay u dhan yihiin, ay wada dhisteen oo xalaal ah ma ay jiraan. Reer Gedo maamul ayay leeyihiin, maamulka asagaana waa madax bannaan yahay. Ciddi kale oo reer Jubbalandna oo doonaysa inay wax ku darsatana way imaan karaan. Caasimadda gobolka ayaanan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada ayaan leenahay. Gado waa toddoba degmo, toddobada degmoba xor weeye. Axmed Madoobe maalin kaste magaalada Kismaayo oo uu joogo ayaa lagu laayaa dadka shacabka, wax laga qabtana ma jiraan. Ninkii masaakiinka ahaa oo shalay mee daraad la dilayaa oo ugu dambeeyey oo Cawil ahaa oo ka shaqaynahayey dekedda, waxaa ka horreeyey maamulihii shirkadda Amal oo si xaqdarraa loo dilay.
Dad badan oo masaakiin oo noocaas loo laynaya ayaa jirto. Cid wax soo qabato iyo cid maxkamad saarta midna ma jirto. Annagu marka waxaan codsanaynaa, gooshannadu waa fidsan tahay. Reer Gedo haddaan nahay, qoladii reer Jubbaland oo doonaysa inay wax nagu darsadaanna ha yimaadeen. Waxaan raadinaynana waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay. Axmedna wakiil buuxa nagama ahan, dowladduna ha naga dayso. Waxaan u arkaynana inay tahayba xaqdarro in inta loo yeero la yidhahdo masiirka Jubbaland baa lagala hadlayaa Axmed Madoobe oo waa lagula gorgortamaya. Waxaas wax la qaadan kara ma ahan.
Dibadbaxa Doolow maanta ka qabsoomay ee loogu soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah isku soo baxyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo ka dhacay.